Haddana maalintii ilaa maanta labadooda muran unbaa dhex taagnaa. Agaasimaha halkan aanu dhowr jeer kula kulannay inuu ninkaasi shaqadiisa wato, haba yaraatee waan ku qancin kari weyne.
Weyne adeerkay, aniga iyo Yaxye waanu iskhilaafsanay. Khilaafka noo dhexeeyey miyuu ahayn dan shaksiya?
Labadooda u dhaxaysana waanu arki weyne. Waxaan iminkana u arkaa un anigu shaksiyan ninkaa inaan lagu bedelin, iyadoo ninka wasiirkiiba dhowr cisho uu joogay, khilaafkii agaasimaha iyo isaga ka dhexeeyay uun meesha uu taagnaa.
Uu garan waayo mas-uuliyaddiisa iyo cidda uu accountable u yahay ee la xisaabtamaysa iyo cidda uu la shaqaynayo inuu amarkeeda qaato uma shaqayna la yeesho, dee dabcan khilaaf u imanaya.
Inaad maagga iska dayso qofka aanad maagan, meesha waa shaqo, dowlad baa loo shaqaynaya.
Dabcan anaa ixtiraam ku daray, anaa ka roonaaday, anaa aniga oo dareemaya baahida taalla wakaaladda Wajaale iyo dayaceeda iyo dareenyadeeda ay idhibayso. Dabcan dee qof waxaan ahay gobolkii kasoo jeeda.
Wayna ka baxsan tahay qofka in maag un lagu eriyo, way ka baxsan tahay shaqada. Waxaan leeyahay markaa hawshaha lagu kala wareejiyo.
Mas-uulka ahaa ee doonaysa inaad caawiso, la shaqayso, ood garab istaagto, markuu isagii kaa hor yimaado, uu caqabad kuu arko, uu cadow kuu arko, tallaabo ma qaadi kartid, waxaad qaban kartaana ma jiro.
Anuu labada inanuma kala eexanayo, haddii cid la yidhahdana kanaabay xiga, laakiin wixii jiray baan sheegaya.
Faraha uga qaaday haba yaraatee, wax allaaliyo wuxuu wado iyo wuxuu qabanayo iyo midnaba hal maalin hoos baan eegin, sababtoo markaan arkay halkuu taagan yahay anaa door biday inaan ka roonaado, banaankaa ka maro.
Cabdisaleebaan oo ka mid ah odayaasha ku nool magaala ganacsiyeedka Wajaale, ahna odayaasha degmada Wajaale, ayaa madasha xil wareejinta ka sheegay in khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha degmada Wajaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, taasina ay sabab u ahayd in xilka laga qaado. Sidoo kale waxay iyaduna dhankeeda hadalkaasi ka jawaabtay oo sheegtay in khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey iyada iyo maareeyaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, iyadoo sheegtay inay muddooyinkii u dambeeyey ay joojisay wada shaqayntii ka dhexaysay agaasimaha guud iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee xilka laga qaaday. Sidoo kalena waxay sheegtay in cabashooyin badan ay gaadheen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, taasina ay sabab u ahayd in xilka laga qaado maareeyaha. Iyadoo ka warramaysa khilaafkii ka dhexeeyey iyada iyo maareeyaha ayaa waxaa ka mid ah hadaladeedii.
Agaasimaheena biyaha oo agaasimaha wakaaladu xilli isku dhow bay labaduba yimaadeen, waan saa u kala fogeyn. Haddana maalintii ilaa maanta labadooda muran unbaa dhex taagnaa. Agaasimaha halkan aanu dhowr jeer kula kulannay inuu ninkaasi shaqadiisa wato, haba yaraatee waan ku qancin kari weyne. Wax hawlahoo meeshaa taallo oo labadooda u dhaxaysana waanu arki weyn. Waxaan iminkana u arkaa un anigu shaksiyan ninkaa inaan lagu bedelin, iyadoo ninka wasiirkiiba dhowr cisho uu joogay, khilaafkii agaasimaha iyo isaga ka dhexeeyay uun meesha uu taagnaa. Marka waxaan leeyahay nintaan adeerka ama aan ilma adeerkaba nahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxa fiican inaad maagga iska dayso qofka aanad maagan. Meesha waa shaqo, dowlad baa loo shaqaynaya, ummad baa loo shaqaynaya. Wayna ka baxsan tahay qofka in maag un lagu eriyo, way ka baxsan tahay shaqada. Waxaan leeyahay markaa hawshaha lagu kala wareejiyo. Anuu labada inanuma kala eexanayo, haddii cid la yidhahdana kanaabay xiga, laakiin wixii jiray baan sheegaya.
Mudadaa aanu wada joognay, dabcan sida uu ka dhawaajiyey odaygaa weyne adeerkay, aniga iyo Yaxye waanu iskhilaafsanay. Khilaafka noo dhexeeyey miyuu ahayn dan shaksiya oo aanu isugu nimi, laakiin waxay ahayd un khilaaf shaqadu keentay. Shaqadana sideedaba qofku haddii uu garan waayo mas-uuliyaddiisa iyo cidda uu accountable u yahay ee la xisaabtamaysa iyo cidda uu la shaqaynayo inuu amarkeeda qaato uma shaqayna la yeesho, dee dabcan khilaaf u imanaya. Yaxye marnaba khilaaf intaa dhaafsiisan oona dhex maray muu jirin. Waan uga mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee intaa uu hayayba. Anigu dabcan anaa ixtiraam ku daray, anaa ka roonaaday, anaa aniga oo dareemaya baahida taalla wakaaladda Wajaale iyo dayaceeda iyo dareenyadeeda ay idhibayso. Dabcan dee qof waxaan ahay gobolkii kasoo jeeda, aan ahaada agaasimo guud oo Somaliland oo dhan agaasimo u ah, laakiin haddana gobolkii baan kasoo jeeda. Baahida degmada Wajaale xagga biyaha mas-uuliyad gaara iga saarnayd in aan dayac tiro oon ilaaliyo oo wax ka qabto oon horumariyo. Dabcan aniga way iga go'nay, laakiin Yaxye xaggiisa ayay ka suurtogeli weyday. Oo marka uu qofkii mas-uulka ahaa ee doonaysa inaad caawiso, la shaqayso, ood garab istaagto, markuu isagii kaa hor yimaado, uu caqabad kuu arko, uu cadow kuu arko, tallaabo ma qaadi kartid, waxaad qaban kartaana ma jiro. Marka markii dambe anigu Yaxye anaa ka gaabsaday, shaqadiina faraha uga qaaday haba yaraatee.
Wax allaaliya wuxuu wado iyo wuxuu qabanayo iyo midnaba hal maalin hoos baan eegin, sababtoo markaan arkay halkuu taagan yahay anaa door biday inaan ka rownaado, bannaankaa ka maro, iyadoo mas-uuliyadaydiya oo shaqadaydiya oo laba jeer weliba mas-uuliyad iga saaran tahay oo xilliga saaran yahay, ayaan haddana door biday intii aanu isku sii xumaan lahay inaan faraha ka qaado. Alxamdulilah, maanta taasi waa soo dhammaatay. Wax aniga xaggayga ka dhammaadayna maahee, marka laga yimaado qadarka Ilaahay, dacwad iyo cabasho ka timid deegaanka iyo shaqaalaha iyo dadkii maxay tahay uu la shaqaynayay darteed baa lagu bedelay Yaxye maanta, oo weliba wasiirka cusub cadaymo fara badan ay hortiisa yimaadeen, oo markuu sidaa u eegay uu isagu bedelay, isagaana doorbiday. Mas-uul baa markii hore soo magacaabay wasiir ah. Anigu Yaxye xilkana umaan dhiibin, kamanaan qaadin. Wasiir baan magacaabay, maantana wasiirun baa ka qaaday. Kolley maan jeclayn arrimaha inaan ka hadlo, laakiin adeerkaybaa halkaa maxay tahay gaarsiiyey. Taa unbaa kaaga baxaya adiga hadalkaaga.